Halkan aan ku sugnahay waa tekada magaalada Boosaaso, isha dhaqaalaha dowladda Puntland. Waxaa ka socda horumar ballaaran oo isugu jira dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha kala duwan ee laga soo waariyay dalka dibaddiisa, islamarkaana xoolaha laga dhoofiyey tekada magaalada Boosaaso. Tani intii ballaarinta lagu sameeyey oo lagu kordhiyey 150-ka mitir, tekadani waxa ay sahashay inay ku soo xirtaan maraakiib waaweyn, kuwaasoo keena konteenarada. Sida indhihiinu arkayaanna, konteenarada waa kuwan dhinacayga taagan, islamarkaana sida badeecado kala duwan oo ay weliba ka mid yihiin gawaarida raaxada iyo qalabo kala duwan oo loogu talagalay ganacsiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa kormeer halkan ku yimi si ay usoo indheindheeyaan shaqada baaxadda leh ee ka socota halkan. Qaybaha kala duwan ee dejinta iyo raridda marka laga reebo tekadda, waxaa ku socota ballaarin iyo dhismaha lagu sameynayo tekadda oo qaybihii hore u jiri jira markaasi si casriyaysan loo dayactirayo. Si aad arkaysaana, waxaa la baneeyey goobo badan oo ay markaasi gawaarida iibka loo keeno markaasi ay istaagi jireen ama markaasi lagu cashuuro, balse haatan waad aragtaan iminka meeshii waa la baneeyey, waxaana ka socda ballaarin iyo dhismo ballaaran. Waana tallaabooyinka ay u idman tahay xukuumadda dowladda Puntland oo ay weliba si gaara ugu idman tahay wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland. Waxaana dhowaan la filayaa in lagu daro qaybtii labaad ee ama face. Wasiirada oo si rasmiya u booqday tekada magaalada Boosaaso ayaa marka hore waxay warbixin ka dhageysteen agaasimaha howlgelinta tekada magaalada Boosaaso ee shirkadda gacanta ku haysa dhismaha tekada magaalada Boosaaso, Master Shabiin, waxaana uu ka warbixiyey tallaabooyinkii hore loo qaaday iyo tekadu halkay markii hore ahaan jirtay iyo haatan halka ay marayso.
Runtii annagu waxaan ku jirnaa shaqadii rotationka caadiga ahayd ee dekadda magaalada Boosaaso. Waa ujeedaan maantay waxa lagu faano oo qurux badan oo aad iyo aad u fiican oo comfortable baa ka socda. Laba markab oo mid xoolo qaad uu yahay, qaadayo xoolo ku dhow ilaa 1300 oo geela, in ka badan 5000, 4000 oo ari ah. Dhinac uu ka socdo expansionkii ama maintenancegii dekadda iyo dayactirkii, gaadiid doonyo iyo kala duwan oo iyaguna ay degayaan, customers kala duwan iyo adeeg kala duwan oo dadkuna ay aad ugu qanacsan yihiin oo ka socdo. Waxaa sharaf weyn noo ah inay wasiiradayadu ay noogu yimaadaan kormeer shaqadaas oo aadka u baaxadda leh oo socota. Dhinacan hadda ujeedaan waxaa ka degaya, waxaa yaalla konteynaradii oo iyaguna mar degay oo hadda striblingkii iyo terminal handlingkii uu maaragtay socdo. Insha Allahuna horumarka dekaduna horay ayuu usii soconayaa. Maanta meesha aan taagannahay annagu hadda waxay ahaan jirtay, qofkii dekadda joogay ama imaan jiray wuu garanayaa, waxay ahaan jirtay biyo dusheed bay ahaan jirtay. Maantana waxaa ku xiran laba markab oo gaadiid dadka reer Puntland u raran oo cargo kala duwan oo ay iyagu leeyihiin ay maaragtay ku xiran oo degaya. Waxaa aad iyo aad u yaraaday anchorage waitingkii oo ahaan jiray haddii markab yimaado in uu maaragtay mid kale ku xigo ama saddex isu soo gaaraan.
Wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Maxamed Saciid Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Faarax Cali Cabdi ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen kormeerkoodan waxa uu salka ku hayo iyo sida ay xukuumadda Puntland mar walba uga go'an tahay in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha oo ay dekadu qayb weyn ka tahay.
Boosaaso ahayd, maasha Allah, aad bay u irmaan tahay, aad bay u degeysaa. Container hadday tahay, hadday xoolo tahay, hadday bagaash tahay, dadka ganacsatada ah Soomaaliyeedna way aamineen dekadda Boosaaso. Dhismahana si fiican buu uga socdaa. Dhinacna waxaa ka socda dejintii, dhinac waxaa ka rarmaya xoolihii noolaa oo sida aad arkaysaa maraakiibtii xoolihii waa xiran yihiin, konteynaradii waa inoo yaalaan weli, bagaashkii iyo baabuurtii waa laga dejinayaa. Dekadda qaybteeda labaadna insha Allah waa bilaamaysaa. Horumar baaxad leh ayaa ka socda. Aniga kolley muddo badan baan ka shaqeeyey dekadda, laakiin horumarka maanta ka socda iyo dhismaha ka socda iyo ballaarinta ka socoto, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhiiraday. Madaxdii hore ee reer Puntland ahayd weli sidaa ninkaa ugu dhiiraday ma hayno. Marka waa Ilaah mahadiis inuu dhinacna dhismo ka socdo, dhinacna ay ka degto, dhinacna ay exportiga ka dhoofo. Ballaarinta intaa leeg iyo xoojinta intaa leeg waxaa inoo horseeday Ilaah mahadiis, Ilaah ka soko Siciid Cabdulaahi Deni. Qaybtii labaad ee dekedana waa dhismaheeda dhowaan buu bilaabmayaa. Dhowaan waxaa bilaabmayso insha Allah inay maraakiibta iyo doonyahaba hadda ilaa dhowr iyo toban doonyood iyo laba markab baa ku xiran dekeda oo degayo. Marka waa Ilaah mahadiis.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa arkaysaan, waxaanu maanta kormeer ku samaynay dekedda weyne magaalada Boosaaso.
Tiim ka kooban wasaaradda iyo howlwadeennada maaragtay DP World oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Siciid Xasan ayaanu ka koobannahay. Waxaanu soo marray qaybaha kala duwan, qaybaha dhismuhu hadda ka socdo oo sidaad arki doontaan qaybaha ugu horreeyey ridda laga soo galo oo gate complex weyn oo xafiisya ah laga samaynayo oo la rabo dadka loo adeegayo iyo dadka ganacsatada inaanay ku hawsho servicekii ay u baahnaayeen. Wasaaradda maaliyadda, dekedaha, xanaanada xoolaha, maxaa la yidhaha, amniga, kulli waxay heli doonaan isla ridda meeshii xafiisyo kala duwan oo kala fogfog tegayeen inay isku hal meel ka adeegtaan. Waxa kale oo socda howlihii dejinta iyo dhoofinta oo aad arkaysaan sida xawaaraha leh ee wax walba u socdaan. Gaadiidkan badda ee jooga maanta waxaa ka mid ah laba markab oo waaweyn. Markab ka mid ah wuxuu qaadayaa xoolo gaaraya 6000 oo neef oo ah 4080 neef oo ariya iyo 1366 geela. Wuxuu u socdaa Jidda. Markabka kaleosna waxa weeye isaga kabacdi baa la rarayaa. Waxaa jooga doonyo lagu qiyaasay haddeertaa dhowr iyo toban doonyood oo degaya. Sida indhihiina ka muuqata, indhihiina ku arki doontaan, waxaa arki doontaa qaybaha dambe ee dekadda la cusboonaysiiyey ee dadaalka weyn uu geliyey madaxweynaheena, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waa dhammaystiran tahay. Waad arkaysaan konteynarada iyo waxaa isdhaafaya. Markabkii ugu dambeeyey oo hadda degey oo qolo la yidhahdo kamid ah Somlink la yidhaahdo wuxuu u raraa Boosaaso, Garacad iyo Kismaayo. Hadda waxaan filayaa maanta wuxuu ku sugan yahay Garacad. Waxan oo konteynara oo faraha badan oo ganacsatada soo arkaysaan, kuwa xataa baabuurta konteynarada ku jira isaga ayaa keenay. Waxa kaloo aan rabaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed inay oo wax dhoofsada iyo kuwa wax soo dejiya inay ku arkaan serviska wanaagsan ee ka socda dekeddan qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka sida qorshuhu yahay shirkaddan gacanta ku haysa, kambanigan gacanta ku haya dekedda iyo dowladda, waxa weeyaan qorshahoodu waa u diyaarsan yahay qaybihii kale dekedda fayskii labaad in dhaqso loo bilaabaan rajaynaynaa. Kolley waqtiga dhow madaxweynehina wuu noo imanaya insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa qaybaha iyagana in mar dhow la ambaqaadi doono. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo shirkadda DP World, shaqadan baaxadda leh oo iyadu gacanta ku haysa oo si hagar la'aana u shaqaynaysa. Waxaan rabnaa marka in lagu soo hurto dadka ganacsatada ah oo reer Puntland oo meelaha fogfog xoolahooda iyo maalkooda la aadi jiray hadda inay helayaan service wanaagsan.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyo dowladda Puntland, Boosaaso.